الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. باب المبتدأ والخبر. Kan waa baabka mubtadaha iyo khabarka. Markii marfuucaadda la soo sheegay toddobay ahaayeen, faacil gooni baa loo sheegay, naa'ib faacilna gooni baa loo sheegay, laakiin mubtade iyo khabar waa la isku qabtaa. Maxaa yeelay sida qaalibka mubtade haddii mar la sheego, sida qaalibka khabar baa daba yaal, khabarna mar walbaba mubtada ka horeeya, walow kaana naasiqan hadduu doonaba ha noqde. Marka waxa weeye sida qaalibka waa islaazimaan. Almubtada'u mubtaduhu huwa asagu alismu waa magac, almarfuucu ee la rafciyey, alcaariyi ka maran, can ilcawaamili cawaamil shaqaalayaal, allafdiyati ee lafdiga ah. Shaqaalayaalku waxay ahaayeen, waa soo sheegnayoo waxaa jira shaqaalayaal isimka hoos dhiga, xuruufuljar bay ahaa, soo maahan? Shaqaalayaal waxaa jira ficilka gala oo waxa weeye ficilka nasbiya, 10kii nawaasibta ahayd. Shaqaalayaal waxaa jira ficilka gala oo jasmiya, waa dhowr iyo toban, 18 bay ahaayeen. Marka shaqaalayaal waxaa jira la yidhaahdo shaqaalayaalka lafdiga ah, shaqaalayaalna waxaa la yidhaahdaa kuwa macnawigaayo ficilka mudaaric oo kale marka la rafciyo shay aan loo jeedin oo macnaha lagu fahmahayo oo qofka naxwaha yaqaana u fahmahayo ayaa rafciyey. Marka mubtadaha asaga waa la rafciyey, yaa rafciyey? Mubtada waxaa lahdaa isimka ka maran shaqaale lafdiya. Waa qodob. Waa yahay shayga mar walba haddii xaraka la saaro, xarakadan shaqaala waa inuu keenaa. Ilaa horey maxaa loo yidhi? Alicraabu huwa taghyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamil. Mar walba xarakada meeshaan taalla isbedbedelaysa waa inuu shaqaala keenaa. Marka meeshaan waxaa la diidan yahay shaqaalaha lafdiga oo lagu dhawaaqo, laakiin mubtadaha waxaa rafciya shaqaale macnawi oo la yidhaahdo bilaabasho, in hadalka lagu bilowday ayaa rafcisay, sida ficilka mudaaric ay u rafcisay shaqaalaha la yidhaahdo waayitaanka la waayey naasib iyo jaazim, tajaruduhu can innaasibi waljaazimi, shaygaas macnawiga oo waayitaanka ah ayaa rafciyey. Marka almubtada'u mubtaduhu huwa asagu alismu waa magac, almarfuucu la rafciyey, waa rafcisan yahay. Caamilku lafdina waa noqdaa, macnawina waa noqdaa, lafdi lama ogola. Alcaariyi ka qaawan oo ka maran can ilcawaamili shaqaalayaalka allafdiyati ee lafdiga ah oo wax rafcisa. Isimka shaqaalayaal rafciya way jiraan, kaas lama ogola. Waxaa la rabaa shaqaalaha rafcinaya inuu noqdo caamil macnawiya oo magaciisana la yidhaahdo bilaabasho, waa kaas ibtidi. Walkhabaru khabarku huwa asagu alismu waa magac, almarfuucu la rafciyey, almusnadu la tiiriyey, ilayhi ila lmubtada'i. Hadda zaydun qaa'imun, qiyaam baa dhacay, waa khabarkii. Qiyaamka cidda samaysay oo uu qiyaamku ka dhacay yaa waaye? Meeshaan waxaa fadhiya Camar iyo Jaamac iyo Zayd baa fadhiya. Yaa waaye cidda istaagga samaysay? Waa Zayd. Zayd maanta marka waa maxay? Waa mubtade. Waxaa la yidhahdaa marka huwa alismu waa magac, almarfuucu la rafciyey, almusnadu waa la tiiriyey, asagaa saas yeelay, ilayhi ila lmubtada'i, mubtadihii baa loo tiiriyey. Wadalika naxwu qawlika, ama acni waxaan ula jeedaa naxwu qawlika, mithaalkaas zaydun, ninka Zayd la yidhaahda, qaa'imun waa taagan yahay. Hadda zaydun wax ka horeeya lama arko, caamil lafdiya waa ka maqan yahay, waa mubtade. Zaydun waa isim, waa marfuuc, caamil lafdiya waa ka qaawan yahay, waxba kama horeeya, waa mubtade. Qaa'imun waa isim, waa marfuuc, qiyaamka waxaa loo tiiriyey Zayd oo mubtade ah. Hadda waa khabarkii oo kaasa. Shuruuddii dhamayd waa helnay, isimna baan ka helnay, rafcadii baan ka helnay, in la tiiriyey oo la yidhi asagaa sameeyey loo soo celiyo wey. Wazaydaani labadii Zayd qaa'imaani waa kuwa taagan, wazayduuna zaydyaalka fara badan qaa'imuuna waa kuwa taagan. Mithaalla saddex mithaal buu keenay oo mufrad iyo musanne iyo jamac ah. Wuxuu rabaa marka inuu kugu fahamsiiyo mubtade iyo khabar qasab waxa ah mudaabaqo.
Haddii mubtaduhu musane yahay, khabarka musane ka dhig. Haddii mubtaduhu jamac yahay, khabarka jamac ka dhig. Hadduu mubtaduhu mufrad yahay, khabarkana mufrad ka dhig. Waa kaasaa mubtada iyo khabar. Hadda azaydaani soo mubtadihii maan? Waa musane. Khabarkiina waxaad tirahdaa qaa'imaani. Waa kaasaa. Walmubtada'u, mubtaduhu qismaani, daatada uu ka samaysay markii la fiiriyo waa qismaan, waa laba qaybood, waa daahirun iyo waa mudmarun. Bas ismu waa labadaas soo maaha? Ism inuu noqdo wax daahir oo banaankaa yaal oo la yidhaahdo asmaa'da daahirka la yidhaahdo ah. May wax daahir waxaa laga wadaa markaan damiir wixii cagsigiisa inuu noqdo asmaa'da loo yaqaano ism daahira. Ism daahira markaana maxaa laga wadaa? Waa wixii damiir ka soo horjeeda weeye, ama inuu damiir noqdo. Waa un labadaas, wax u dhexeeya lama arko. Labadii buu noqonayaa marka. Fadaahiru, daahirku ma ayiladii midkii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu dikrigiisa. Xaggee buu noogu soo hormaray? Zaydun qaa'imun soo ma ahayn? Waxa weeye ism daahira. Azaydaani qaa'imaani soo musana ma ahayn? Azayduuna qaa'imuuna soo jamac ma ahayn? Haa, hadda ism daahira kuwaas ahaayeen. Kamaa maa taqadama dikruhu haddii lagu yidhaahdo, meel kale ha u raadin. Walmudmaru, mudmarkuna 12 weeye, asagu waa la tiriyaa bes. Wahiya isnaa casharadu waxa weeye ana aniga, wa naxnu annaka, wa anta wiil yahow adiga, wa anti gabar yahow adiga, antumaa labadiinna, ma laba wiilba mise waa laba gabdhood mise waa wiil iyo gabar? Antum wiilashiinaan faraha badan, antunna gabdhihiinaan faraha badan, huwa wiilkaas, hiya gabadhaas, humaa labadaas, ma laba wiilba, ma laba gabdhoodba, ma wiil iyo gabarba? Hum wa hum wiilashaa faraha badan oo naga maqan, wahunna gabdhahaas faraha badan oo naga maqan. Naxwu qawlika waa marka waa maxay? Ana anigu qaa'imun waxaan ahay mid taagan, wa naxnu annaguna qaa'imuuna waxaan nahay kuwa taagan, iyo wamaa ashbaha daalika. Adaa lagaa rabaa horay miithaalkii zaydun qaa'imun markii lasoo sheegahayay mubtade iyo khabar inay mudaabaqa ka dhaxayso ayaa laguu soo sheegay, soo maahan? Mubtade iyo khabar inay mudaabaqa ka dhaxayso ayaa laguu soo sheegay. Maadaama mubtade iyo khabar mudaabaqa inay ka dhaxayso laguu soo sheegay, haddeertaan adigu mudaabaqee. Ana waa hal qof, qaa'imun buu noqda, soo maahan? Naxnu waa annaga, waa jamac, weliba jamac mudakar buu ku dhacayaa markii la qaalib yeelo mutakalimkii kan mudakarkaa, qaa'imuuna weeye. Haya, anta wiil yahow waa adiga, maxaa leedahay? Waxaa leedahay qaa'imun besaa leedahay. Anti waa gabar, ta ku darna markaa qaa'imatun weeye. Antumaa labadiinan waa musanne. Khabarkiina maxaan leenahay? Haddii laba wiil aa ka wadid, qaa'imaani weeye. Haddaa wiil iyo gabar ka wadidna, wiilka qaalib yeel, antumaa qaa'imaani. Hadday laba gabdhood keliya yihiinna, qaa'imataani dhe. Waa kaasa, markaasay kala baxaysaa waxa loola jeedo. Wa antum nimankiinaan faraha badan, haye, maxaa la leeyahay? Jamc mudakaru saalim keen, ilaa waa rag fara badane, qaa'imuuna. Antunna gabdhihiinaan faraha badan, jamc mu'anas saalim keen, ilaa waa waxa lagu waxa weeye damiir looga warramayo weeye musane, waxa weeye waxaan ka wadaa mu'anas, gabdho fara badan. Waxaad tidhahdaa markaa qaa'imaatun, jamc mu'anas saalim keen. Huwa asaga waa hal nin, hadda qaa'imun dheh. Hiya gabadhaas kaliya qaa'imatun way taagan tahay. Humaa labadaas nin qaa'imaani, humaa wiilkaas iyo gabadhaas qaa'imaani dheh, inta wiilka qaalib yeeshid. Hadday laba gabdhood yihiinna, humaa labadaas gabdhood qaa'imataani dheh. Wa hum wiilashaas faraha badan waa rag fara badan, soo maahan? Jamcu mudakaru saalim ka dhig, qaa'imuuna. Wahunna gabdhahaas fara badan waa dumar fara badan, jamcu mu'anas saalim keensa, qaa'imaatun kaasa. Wamaa ashbaha daalika intaasuu ka wadaa. Walkhabaru khabarku qismaani, waa laba qaybood. Asagu khabarku asagu waa maxay? Waa laba qaybood, mufradin mufradun iyo wa gayru mufradin. Khabar markii la jooga, khabar lama oran waa daahir iyo mudmar. Maxaa laga wadaa? Khabar sidiisa ahaanba damiirba maba noqdoba. Qaacidadaas qaado, damiir waxaa noqda mubtade, khabar damiir ma noqdo. Walkhabaru khabarku qismaani weeye, mufradun wa gayru mufradin wey, wa gayru mufradin. Marka markii la mufrad markii la hala tacriifiyo, baabo badan buu leeyahay. Baabu macrifati calaamaat alicraab haddaad joogtid, waxaa la yidhahdaa mufrad waxbaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa maa laysa musanan, waxaan musano ahayn, walaa mulxaqan.
Walaa majmuucan, waxaan jamacna ahayn. Jamcu mudakar saalim maaha, jamcu taksiirna maaha, jamcu muannas saalim maaha. Walaa mulxaqan bihima, jamcna lama haleeshin, jamcu muannas saalimna lama haleeshin, jamcu mudakar saalim lama haleeshin, musanana lama haleeshin. Walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaa alkhamsana maahan. Intaa wixii ka soo hara waa maxay? Waa mufrad. Oo tacriifkiisu waa maxay? Maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin bas. Laakiin khabarkan markii la joogo mufrad maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa laysa jumlatan, waxaan jumlo ahayn, jumlo ficliya oo ficil iyo faacil ka kooban ama mubtade iyo khabar ka kooban waxaan ahayn, ama shibhuljumla. Shibhuljumlana waxaa la yidhahdaa daraf iyo jaaru majruur. Markaasaa baabkan markii la joogo ism jamcu taksiir, jamcu lmuannas saalim, jamcu lmudakar saalim, asmaa lkhamsa, kulluhum waxay soo wada gelahayaan, waxay kuu soo wada gelahayaan waxa weeye mufradkay kuu soo gelahayaan. Falmufradu, mufradku, naxwu zaydun, ninka Zayd la yidhaahda, qaa'imun, waa taagan yahay. Waa mithaaladii hore la soo maray iyo wax alla wixii lagu soo mithaaliyey. Qaa'imaatun iyo qaa'imuuna kulluhum waa isku mid. Wa gayrulmufradi, mufradka kayrkiisu, arbacatu ashyaa, waa shayaal afar ah. Baabkan markii la joogo gayrulmufrad waxa weeye shan shay. Shantaas shay ayaa labana isku meel tahay, labana isku meel tahay. Labada hore waxaa la yidhaahdaa daraf iyo jaaru majruur. Labadooda waxaa la isku yidhahdaa shibhuljumla, jumladay u eg yihiin. Labada dambena waxaa la isku yidhahdaa jumla bes. Ee ayagaa waxay kala yihiin jumla ficliya iyo jumla ismiya. Afartaasi waa maxay? Aljaaru iyo walmajruuru, jaaru majruur, iyo wadarfu, daraf, jaaru majruur. Zaydun fi daari markii la yidhaahdo, fi daari jaaru majruurkaasaa wuxuu noqday khabarkii. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahda, cindaka wey. Iyo walficlu maca faacilihi, iyo ficil iyo faacilkiis. Walmubtada'u, mubtada, maca khabarihi, khabarkiis. Naxwu qawlika oo kale, zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, fi daari, daarta ayuu ahaaday. Wa zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, cindaka, agtaada wey. Wa zaydu, ninka Zayd la yidhahdo, qaama, waa istaagay, abuuhu, aabihiis. Wa zaydu, ninka Zayd la yidhahda, jaariyatu, jaariyadii addoomaydiisu, daahibatu. Hadda zaydun, ninka Zayd la yidhahdo, hee khabarna horta mubtade markii Soomaaliga Soomaali u bedelaysid, mubtade waxaa la yidhaahdaa shayga inuu shaygan mubtade yahay waxaa ku ogaan kartaa, waxaa ku qasbanaanaysa inaad laba jeer ku dhawaaqdid. Hadda daraba zaydun, soo daraba ficil maahan. Markaan raba inaan laqbeeyo daraba zaydun, Zayd wuu garaacay baan leeyahay. Daraba, wuu garaacay ayaan leeyahay bes. Hal mar lafdigii daraba ah laba jeer soo celin maayo. Laakiin Zayd markuu mubtadayaa ka waran, maxaa leedahay? Zaydun, zaydun fi daari, waa kaasa. Naxwu qawliga oo kale weeye, zaydun, ninka la yidhahda Zayd, waa kaasa, laba jeer uu soo noqday, waa wixii laba jeer lagu soo celiye marka baa la fi daari. Hadda marka maanta zaydun waa mubtada mar walba. Fi daari waa maxay? Waa khabarkii oo jaaru majruur noqday. Wa zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, cindaka, agtaada wey, waa khabarkii oo noqday daraf. Wa zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, xagga ii dhig, qaama abuuhu, jumla ficliye ah. See loo icraabaa? Zaydun mubtada dheh, albaabka ka xiro, waxaad tidhaahdaa waaba ka gudbaba hawshiis. Jumlada ficliyada icraabo, ficil iyo faacil. Markaa dhammaysid ka bacdi usoo laabo wey. Marka wa zaydu, ninka Zayd la maxaa leedahay? Zaydun mubtada marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Intaa markaa tirahdid, waxaa iska dhigaysaa Zayd iyo mubtadihii wixii dhammaa inaad kaba guurtayba. Markaasaa haddeer waxaa bilaabanaysaa qaama. Qaama ficil maadi, abuuhu waa faacil, ka bacdaa soo kala firaynaysaa. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxal rafcin baa leedahay khabarulmubtada'i, waa kaasa. Wa zaydun, zaydun qaama, waa istaaga, abuu, aabihiis. Wa zaydun, zaydun, jaariyatuhu, addoomaydiisu, daahibatun, waa mid tegaysa. Hadda waa maxay? Jaariyatu waa mubtada labaad, daahibatuna waa khabar. Markaasa waxaa la leeyahay waljumlatu min almubtada'i athaani, mubtadaha labaad oo jaariyatu ah iyo mubtadahaas wa khabarihi, khabarkiis. Maxaa la leeyahay? Fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawali wee, mubtadihii hore khabarkiisa wee. Intaasa noogu ekaado. Su'aalo.